Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah, athanaa lilah, asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, anigoo magacaygu ah Maxamuud Sheekh Cabdulaahi Cilmi, waxa aan jecelahay insha Allahu tacaala in aan halkan ku duubo warbixin kooban oo aan kaga warbixinayo ee buuggayga loo yidhahdo Qolka Hurdada, Qisooyin iyo Cilmiye ku Duugan. Buuggaas iyo buug kale oo ka horreeyey baa jira isagana oo lahahdo Badhaadhaha Guurka iyo Aragtida Islaamka ee Habdhaqanka Lamaanaha. Labada buugba guud ahaan waxay ka warramayaan runtii guurka, mawduuca la yidhaahdo cutubkaasay ka hadlayaan labada buugba. Inkastay labada buug ay kala ballaadhan yihiin oo kanin aan kaga hadlayo arrimo u gaara weliba xasaasi u badan ayaan runtii, laakiin sharciga Islaamka waafaqsan ayaan runtii kaga warbixinayaa. Waxaa horreeyey markii hore buuggeyga Badhaadhaha Guurka, kadibna waxaa ii muuqday mawduucan inaan ka hadlo. Waxaan iminka jecelahay inaan warbixinta kusoo koobo ka hadalka buugga Qolka Hurdada. Waxay tidhahdaa Carabtu, "Alismu yadullu calaa musamaahu" bay tidhahdaa. Magacu wuxuu ku tusaa wixii lagu magacaabay. Waxaan filayaa qof kasta wuu fahmayaa Qolka Hurdada markaan idhaahdo qisooyin iyo cilmiyo ku duugan. Waxaad isweydiinaysaa, maxaa ku duugan buuggan? Maxaa buuggan ku duugan ayaad isweydiinaysaa runtii. Waxaan jecelahay markaa buuggaygan oo runtii aan in badan la jeclaa bulshaweynta Soomaaliyeed iyo buugga kale Badhaadhahaba. Waxaa aad farxad ah marka hore inaan buuggaygan aan gaadhsiiyey websiteka caalamiga Amazon la yidhaahdo, oo Ilaahay mahaddii buuggan iyo buugga kaleba imaka qof kastoo Soomaaliya meel kastoo xawla alcaalam joogaba uu cilmiga badan ee ku duugan inuu labada buugba ka dhargi doono insha Allahu tacaala ayaan rajaynaya. Buuggaygan oo ka hadlaya guurka, weliba zawaajka ama guurka ka wada hadli maayo, laakiin qayb ka mid ah oo ah marka laysla gaarka yahay ama lamaanuhu ay qolkooda gaarka ah joogaan, aadaabiyaadka iyo akhlaaqiyaadka iyo waxyaalaha loo baahan yahay ee sharciga Islaamku ina farayo, dhammaanna sharciga Islaamka waafaqsan. Anigu waxaan aan buuggaygan ku duugani maaha waxaan iska leeyahay, laakiin waa runtii waa waxaan u baadhay maraajic fara badan oo soo jeed fara badan aan ku bixiyey, oo maraajic laga yaabo 10 kitaab inay gaadhiso ama ka badan inaan ka soo diyaariyey baa laga yaabaa. Ee buuggani aad uma weynaa Qolka Hurdadu, waayo waxaan ugu talagalay arrimo xasaasiya oo deg dega oo qofka ku iman kara inuu ka jawaabo ayaan ugu talagalay. Saa daraaddeed waa buug aad u kooban, isla markaana xataa aan ugu talagalay qofku one day, maalin ama 2 cisho inuu ku dhammayn karo, bal ee 2 saacadood uu fadhiistuu ku dhammayn karaa, waayo waa waxyaalo runtii aad qofka ugu iman kara baahidiisa. Buuggan Qolka Hurdada, kelmad intaanan bilaabin kitaabka, kelmad yar baan ka horraysanaya. Horta guud ahaan buuggu wuxuu ka hadlayaa howlaha marka qolka la galo, laga bilaabo habeenka qalgalka, oo ah haddaan kusoo dhowaado isutagga lamaanaha iyo qaababkooda iyo aadaabiyaadka ku duugan, iyo isutagga lamaanuhu markay isu tegayaan wixii ka horeeya ee islamarkaana waafaqsan dhammaan qaabka sharciga Islaamka. Waxaan odhan karaa labadaydan buug maan arag wax af Soomaali ku qoran oo iigu horreeyey qaabkan u hadla, marka laga yimaado buug aan arkay oo lahdo Raaxada Guurka. Buuggaas ayaa jiray oo isaguna laftigiisu arrimahan ka hadlaya. Kaygana laakiin waxaan odhan karaa waa kii weheliya, laakiin risaaladan imaka oo Qolka Hurdada ah oo arrimahan u gaarka ah ka hadlaysa, jimaaca iyo muqadamaatuhu, af Carabi haddaan ku cabiro, ama galmada iyo waxyaalaha ka horeeya iyo qaabka shareecada Islaamku waafaqsan, maan arag wax kitaabkaasi gaar uga hadlo af Soomaali ku qoran. Culimmada Muslimiintu way ka hadlaan, maraajic badan bay ka qoreen. Intaanan bilaabin haddaba, waxaan isweydiinayaa ama laga yaaba dadka qaarkood dhinac bay qaarba, dadku isku fakar maaha, qaarba sibay u fakeraan. Waxaa laga yaabaa inay dadka qaarkood isweydiiyaan, maxaa looga hadlayaa howlahan siriga ah ee qolka hurdada u gaarka ah? Maxaa looga hadlayaa maadaama ay yihiin wax iska macruufa Oo la yaqaano oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ilhaamiyey xataa alxayawaanaat, oo xataa xayawaanaadku way yaqaanaan sida ay markaa isugu tagaan. Marka may fiicnayn dadka qaarkood, inkastoo dad fara badani, bulshaweyn fara badani runtii buuggeygan markaan kusoo bandhigaya dalka gudihiisa ay aada u soo dhoweeyeen, weliba da'yartu aad aad u soo dhoweysay, ee dad kaloo fara badan oon da'yarta ahayn laftigooduna ay aada u soo dhoweeyeen. Laakiin dadka qaarkood baa laga yaabaa naqdi inay yidhaahdaan in laga hadla may ahayn. Waxaan leeyahay taa iyada ah aan kaga jawaabayaa, culummada muslimiinta way ka hadlaan baabkan aljimaac wa muqadamaatuhu ama qaabka isutagga iyo waxyaalaha ka horeeya. Waa cilmi runtii ay si faahfaahsan ama ballaadhan ay culummada muslimiinta u qaadaadhigaan. Waxaad arkaysaa kutubo aad u macruuf oo imanka baryahan dambe culummada mutaakhiriintu, Tuxfat Alcaruus baa leedahay. Tuxfat Alcaruus sanad walba waxa laga yaabaa kitaab cusub inaad arto oo leedahay Tuxfat Alcaruus. Waxay ka hadlayaan howlaha guurka. Runtii problem fara badan baa ka dhalan kara haddii howlaha la xallin waayo, howlahan siriga ah. Waana waxyaalo inagu haddaynu ka Soomaali ahaan nahay aynu nidhi looma dhowaan karo, looma dhowaan karo, lagamana hadli karo. Laakiin culimmada muslimiintu kutubahooda kuwa hore iyo kuwo dambaba si fiican baa kutubta carabiga ugu qoran yihiin howlahan, oo si aadoo u ballaadhan baa loo baxsiyey ama looga hadlaa. Hadalkoo kooban waxa weeye buuggaygan haddaan kusoo dhowaado, isagoo qof kastoo Soomaaliya uu ka heli karo Amazon Market, websiteka caalamiga ah. Haddana waxaan jecelahay bal inaan dadka aan fariimo u diro kookooban oo ka hadlaya buuggaygaas iyo wuxuu ka hadlayo. Marka qodobkaa ah maxaa looga hadlay? Ilaahay xayawaanaadka buu ku ilhaamiyey, waa sax, laakiin diinteenna Islaamku waxaa jirta waxyaala inagu xayawaanaadka aan la dheernahay. Hawsha qura maaha isutag keliya, laakiin cilmiye fara badan bay diinta Islaamku ina fartay oo ilamaa nusuus iyo adilo loo noqdo laga yaabo qofku qaab khalada inuu isticmaalo, qaab khalada inuu isticmaalo. Runtiina su-aashaa jawaabteeda oo si faahfaahsana buugga ayaan kaga jawaabay, buugga ayaan kaga jawaabay, qofkii doonaa uu ka helaya. Isagoo guud ahaan ka hadlaya cutubkaygani jimaaca ama galmada iyo waxyaalaha ka horeeya, waxaan runtii qodob qodob haddaan sidoo dul taago waxoogaa, waxaa jira waxyaalo ka horeeya intaanan jimaaca bilaabin iyo waxyaalaha ka horeeya. Wuxuu ka hadlayaa buuggu ugu horeyn casharkiisa koowaad uu qaabadhigayaa ama uu si kooban uga hadlaya guurka, in la guursado oo dhallinyartu guursato iyo inay dadkuba dee qofkii sunna aad tahay diintana Islaamka dadkana Ilahina subxana wa tacala aayad Qur'aan waa kii ku lahaa: waxaa guursataan wixii idin wanaagsanaado oo warubac. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam isagoo la hadlaya wuxuu lahaa: yaa macshara shabaab, kulanka dhalinyartow, qofkii awooday inuu guursado ha guursado buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka guurku waa shay fiican, diinta Islaamkuna ay aad inoo farayso. Sidaasoo kale kasoo horjeedkiisa oo asinada waa shay laga reebay ama laynaga xaaraantimeeyey, laakiin waxaa diintu aad inoo jeclaysiinaysaa in la guursado. Nusuus fara badan baana ku soo aroortay guurka iyo in la guursado. Cabdillaahi bin Cabbaas waxaa laga sheegay inuu yidhi: ummadda ninkii ugu khayrka badnaa wuxuu ahaa ninkii dumarka badnaa buu yidhi, isagoo rasuulka u jeeda calayhi salaatu wasalaam. Marka qodobkaas oo ah tarkiib nikaax ayuu markaa aan ku bilaabay buuggaygan markaan bilaabayey, inkastan howlaha khaaska aan ugu talagalay. Wuxuu ka hadlayaa runtii baraarujinta laysku baraarujinayo inuu ninku guursado. Qodobkaa waan kaga hadlay. Wuxuu ka hadlay lamaanuhu laftigoodu markuu guursanayo inanku inuu inanta doorto, inantuna inanka ay doorato, qaabka lagu dooranayaana ay tahay bimacnaa diin ahaan aad ku raacayso. Inanku waxaa fiican inanta inuu diinta ka ego, waxyaalihii kale ha u heliyaan hadday doonaan, qurux iyo wax kale ha ku qiimeeyo, laakiin qodobka diintu waa inuu number one noqdaa. Waxa koowaad ee lagu qiimanaya qofka ayuu noqonaya. Inkastoo buugga kale ee Badhaadhaha Guurka aan qodobka aada ugu balbalaadhiyey, qodobkana runtii aad baan kaga hadlay.
Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: gabadha afar baa loo guursadaa, limaaliha walixasabiha walijamaaliha walidiiniha. Afartaa qodob: maal in lagu raaco, xasab iyo reer ay ka dhalatay, qurux inuu ninku ku raaco, iyo diin. Afartaas ayaa caadi ahaan raggu dumarka ku raaca. Markaa nebigu wuxuu baraarujinayay, uu jeclaysiinayay, fadfar bidaati diin buu yidhi, gabadha diinta u saaxiibka ah bimacnaa guurso. Sida oo kale Ilaahay awliyada gabadha isagoo la hadlaya wuxuu lahaa: idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu, haddii uu idin yimaado xagga ragga mid aad diintiisa iyo akhlaaqdiisa ka raalli tihiin, u guuriya buu rasuulku lahaa. Marka qodobkaana waan ishaaray oo si yaroo kooban ayaan uga hadlay. Buuggan maan doonayn inaan dheereeyo, waayo badhaadhaha guurka uu ka dambeeyey. Isaga wuxun baan ugu talagelay keliya xaalaad siriya inuu ka warbixiyo, meseejyaro ka kooban baan ugu talagalay, uguman talagelin qaab faahfaahsan. Doobnimadu inay shar iyo balaayo tahay isaguna waa aan ku tilmaamay, oo qofka doobkii isagoo kari karaya hadduu guursan waayo oo ayaan daro. Waxaana fiican weliba waqtigan la joogo, waqtulfitanka ah, ee ninkii guursan karaa inuu markaa guurka uu ku degdego ayaa fiican runtii. Intaa markii laga yimaado, intaasumbaan hordhacya uga dhigay. Cutubka ayuun baan usoo daadegay aan ugu talagalay oo ah galmada iyo markaa waxyaalaha ka horeeya. Culummadu markaa waxay tilmaamaan oo aan ku bilaabay habeenka aqalgalka. Habeenka aqalgalka, leylat zafaaf baa leedahay, leylat azafaaf. Habeenka aqalgalku waa habeen kutubuhu markay ka hadlayaan xasaasiyadiisa leh runtii, oo ay tahay waxa weeyaan inankii iyo inantii oo laysu xaraynayo. Waxay tiraa Soomaalidu xabaaliya ninkeed loo kala teg. Inan markuu guursado weligii aan dadona guur soo marin, inantuna iyo inan markaa aan iyaduna gurigoodin joogi jirtay, marka aqal la isugu soo geliyo, runtii waad dareemi kartaa dee dadka qaarkood baa naxdintu khatarteeday leedahay habeenkaas. Marka culimmadu waxay ku tilmaamaan leyla khatiira, waa habeen khatar leh, laakiin haddii laga gaashaanto oo aadaabiyaadkaasi, bimacnaa qofku huduu iyo si deganaansho ah aadaabtan iyo akhlaaqiyaadkan looga baahan yahayna uu tix raaco, xaqiiqatan waxaynu odhan karnaa inaanay cabsidaas ay ka baxayso. Culimmadu waxay sheegaan oo buuggeygana uu ku duugan first one, marka guriga lasoo galo ee ninka iyo gabadhu ay isku soo galaan, inanku waxa weeyaan waa inan loo soo geliyey inan aanay weligeed is arag, inantuna kadaalika gurigoodiin bay joogtay. Marka habeenkaasi taxadir fara badan ayuu sheegayaa. Taxadiraadkaas buugga waan ka hadlay isagoo qodob qodoba. Waxaa ka mid ah marka ugu horeysa ee laysku soo galo in markaa sidii sunnaha ahayd gabadha fooda lagu dhego, ducana la akhristo. Ducadiina way kuu taallaa buuggan si fiican uga hadlay. Ducadii waxa weye foodaad ku dhegaysaa. Markaad fooda ku dhegto kadibna waxa weeyaan waad istiqbaalaysaa, si fiican baad soo dhaweynaysaa, si yaroo degan waa la issalaamayaa. Labadii ragcadood ee sunnaha ayaa la isku xidhanaya. Waa siday jaranjartu ama hawluhu kala horreeyaan. Marka intaa dabeetana la bilaabo, kadibna waxaa loo gelayaa wixii intaa ka dambeeyey ee qolka hurdada, ee macnaha hawshii iyada hayda loo socday. Qodobka haddaba culimmadu way ka digaanoo khatartiisu leeyahy. Waxaa leedahaa ay sheegaan had iyo jeer wariyaan qisas fara badan. Qisaska qaarkoodna waad ku arkaysaa buugteeda badhaadhaha iyo kan kaleba waad ku arkaysaa. Qisas khataray sheegaanoo dadka qaarkood ku dhacday haddaan laga gaanshaaman habeenka. Qaaldi Shuruux, qaaldigii la odhan jiray, sheekh weyn oo caalim ahaa, wuxuu yidhi: habeenkii koowaad inan baan guursaday buu yidhi. Inantii markii laysu kaaya soo geliyey buu yidhi habeenkii, isla markiiba dee waxaan doonay buu yidhi wixii rag dooni jirayo, gacantii baan ku taagay. Dabeetana waxay tidhi: calaa mahli, wariyaa, u kaadi, u kaadi. Wallaahi buu ku leeyahy, waqtigii aad arkaysay muxaadaray ku kaliftay. Inantii istiftaax bay samaysay, Ilaahay xamdigiisa ku bilaabatay. Waxay tihi: waxaan doonayaa inaad ii sharaxdo waxaad jeceshahay iyo waxaad neceb tahay. Deetana wuxuu yidhi ninkaygii cayinka ahaa anna waan fadhiistay, muxaadaro labaad baana ka dabagalay buu yidhi inanta. Runtii waxay ii sharaxday, waxaan u sharxay buu yidhi waxaan jecelahay iyo waxaan necebahay. Inantii cayinka ahayd 20 years ayaanu wada joognay oo one day aanan isku dhicin, hal maalin iskumaan dhicin buu yidhi.
Xagga kale markay ka hadlayaan waxay sheegaan nin iyo gabadh ayaa habeenkii aqalgalkoodii bay yidhahdeen baa ninkiina wuu soo galay, gabadhiina wuu soo galay. Kadib waxaa dhacday mid walba marihiisii buu dhigtay. Mid walba saacad buu deetana leer qabsaday, u aamusay. Inankina dhinac buu leerhkii u qabsaday, inantina leerhkii baa qabsaday. Dabeetana markay saacad kale aamusnaayeen buu ninka ku yidhi, "Naa hooyadaa miyaan wax kuu soo sheegin?" Markaasa iyadana inta naxday bay tiri, "Oo adiga abbaa miyaan wax kuu soo sheegin?" Dabeetana mid walba isagoo naxsan buu dharkiisii dib u gashaday. Sidii baa mid walba dhinac u seexday. Habeen labaadkii kadaalik, habeen saddexaadkii kadaalik. Waxay sheegeen culimmadu hadduu qofku aanu runtii ka gaashaaman inay khatar ku iman karto. Aadaabiyaadka waxay sheegaan runtii uu buuggaana ka hadlayo aadaabta oo dee marya dhigashadu way ka hadlayaan oo qodobada ayuu ka mid yahay. Wuxuu u baahan yahay laftigiisu usluub. Waxay sheegaan usluubkaas in ma garanaysayay uu yahay usluub aan mufsic ahayn. Hadduu markiiba sidii wax waalan uu dharka tuurto, waxaaba dhici karta inay labadii qof kala infiraan, kala carraan. Oo waabay sheegaan qisaska ay soo wariyaan nin markii habeenkii aqalgalkii unbuu deetana si yaroo deg deg unbuu dharkii u tuur, deetana gabadhiiba kadinkaasi bay ka buutay, dib waa la isugu taageli waay. Qisas badanoo caynkaasay culimmadu muslimiintu ay soo arooriyaan oo fashalka ka dhaca habeenka leylatu safaaf inuu keeni karo, sababi karo burburka reerka, burburka reerka inuu sababi karo. Marka runtii habeenkaa in aada looga gaashaanto. Aadaabiyaadka waxaa ka mid a runtii ee uu ka hadlayo buuggeenani ducada in lagu ducaysanayo, salaada la isku xidhanayo. Halkaa markii la yimaado, sida kalena nadaafadda ayaa iyaduna ka qayb qaadanaysa oo aadaabta loo baahan yahay ka mid ah. Ma aha inankii inantii oo dhammad weyn oo mid walba uskag badan yahay oo dhidiisu ka soo urayo in laysu yimaado. Aadaabtay ka mid tahay inuu soo nadiifiyo. Cabdillaahi bni Cabbaas wuxuu lahaa, "Innii la atazayanu liimra'atii kamaa tatazayanu lii," buu yidhi. Anigu xaaskayga waxaan isugu qurxiyaa sida iyaduba isugu kaysoo qurxiso. Adigoo iskag weyn oo dhididku kaa daayena aadaabta maaha. Waxaa ka mid ah aadaabiyaadka loo baahan yahay inuu qofku soo cadaydo, cadayasho inuu la yimaado. Cadayashadu waa daruuri jiddan, waana shayga koowaad ee nebigu uu ku bilaabi jiray calayhi salaatu wasalaam markuu guriga soo galo, cadaygu ku bilaabi jiray. Waayo howlahan la gelayo ee la gudagelayo waxay u baahan yihiin qof af daahira haysta oo af soo uraya aan haysan. Haddii kale akhlaaqiyaadka loo baahan yahay iyo waxyaalaha loo baahan yahay suurtagal ma noqonayso. Intaa haddii la dhaafo buuggu oo buuggaa ah Qolka Hurdada, qisooyin iyo cilmiye ku duugan, waxay culimmadu aad uga hadlaan oo innagu haddaynu Soomaali nahay aynu aad ugaga jahli sugan nahay. Maxaa la samaynaya haddaba? Mushkilad baa jirta, ma og tahay? Waxaa dhacda inay iskula boodaan ayaa dhacda. Taasi maha aadaab islaamku ogol yahay. Buugguna aad buu uga hadlaya qodobadaas. Waxaa loo baahan yahay in si tartiiba, bimacnaa waxa weeyaan wax badan baa ka horreeyaan. Culimmadu waxay sheegaan ciyaaraha buugga waxaad ku arkaysaa oo ku yaalla ciyaaraha ka horreeya galmada, waxyaabaha ka horreeya. Waxyaalahaas markaa laba qaybood baynu kala qaadinaa. Habeenka leylatu zafaaf ama habeenka aqalgalka oo dee horta iyada in la ilaaliyo oo xaaladda ay si cusub yihiin labadii qof, in habeenkaa jawiga aad loo ilaaliyo waa loo baahan yahay. Ciyaarana waa ciyaaro mar walba joogta ah, mar kastoo hawshan la qabanayo ama laysu tegayo, waa runtii aadaab loo baahan yahay. Aadaabtaas waxaa ka mid ah ciyaaraha. Ciyaaraha culimmadu waxay ku sheegaan way fara badan yihiin. Ciyaarahaasi qowlla way noqon karaan, ficilla way noqon karaan. Ninku markuu doono xaaskii inuu tago inuu ku boodo un maaha. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay sida xayawaanaadka inaan la isugu boodin, sida xayawaanka yaanu midkiin midka kale ugu boodin. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Waxyaaba badan ka horreeya ciyaarahaas. Waxaa ugu muhiimsan oo ninku markuu doono hawshan inuu galo uu samaynaya inuu ku bilaabo dhunkasho. Dhunkashada aad bay culimmadu ammaanaan. Weliba ciyaaraha inagu hadday Soomaali nahay aad uma yaqaanaan hawshan, waayo soo hadalqaadkiisaaba khatar laga dhigayba.
Iyadoo diinta Islaamku iyo fuqahada culummadu iyo muslimiintu ay kutubta kaga warbixiyaan, ayaa inaga lahdaa bes waar inankaa yeelinta ha laysku geliyo uun, waar way yaqaanaan xayawaanku, way yaqaanaan sida laysugu tago. Dabeetana waxaanu aadaaba oo culummadu ay ka hadleen oo kutubo ay ka hadleen cidiba kama hadasho. Waana ta keenta hawlaha haddii laysku fahmi kari waayana waa arrin adag sida loo xalliya. Xataa waxaa dhacaysa inanku inaanu ka hadli karin hawshaa hadduu ka cabanayo. Inantu hadday hawshaa cabasho ka qabtana kama warbixin karto. Laakiin waqtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, isaga oo buuggu wuxuu ka warramayaa, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka xishood badnaa maxay? Inanta gashaantida ah aad buu uga xishood badnaa. Kaana ashadda xayaan min alcidraa. Arrinka caynkaasina umuu diideen haddana inuu ka hadlo howlahan jimaaca, howlaha jimaaca in laga hadlo galmada may diideen. Oo gabadh baaba nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam iyadoo ka ashkatoonaysa, ninkeedii bay ka ashkatoonaysay oo xubinkiisa taranku yahay mid jilicsan, xubinka tarankiisa jilicsan, saasay ka cabanaysa. Saa daraaddeed waqtigii rasuulka macnaa nebigu isagoo xishood badnaa, howlahan hadduu qofku cabasho ka keeno cabashadiisa waa la dhegaysan jiray. Innaguna waxaan lama soo hadal qaadin karo. Haye, oo waxaabaan filayaa buuggeegan markii koowaadaan soo sameeyey dadka qaarkood inay naqdiyaad ay ku sameeyaan, inkastoo dad badani ay xaqiiqatan soo dhaweeyaan. Ciyaarahaas waxaa ugu afdalsan oo ninku markuu xaaskiisa u tegayo alqubla ama dhunkashada. Nusuus buu buuggu qaadanaya. Waxaa ka mid a xadiiska Jaabir ibni Cabdillahi Alansaari qaali: kuna maca anabiy sala allahu aley wasalam fii ghazwa, falama rajacna wa kuna qariiban min almadiina qultu: ya rasuula Allah, inii xadiisu cahdin bicursin. Qaala: atazawajta? Qultu: nacam. Qaala: abikran am hayiban? Qultu: bal tayiban. Qaala: hallaa bikran tulaacibuka watulaacibuha? Wa fii riwaayatin qultu: hayib. Qaala: maa laka walilcadaara walucaabiha? Wa fii riwaayatin ukhra: hallaa bikran tudaacibuka watulaacibuka watudaaxikuka watudaaxikuha. Alxadiis akhrajahu Albukhaari wa Muslim wagayruhuma. Bal u fiirsada dhunkashada. Buuggayga runtii badhaadhaha guurkana qisas baan soo qaatay mudxikaada oo qofka ku qoslinaya. Ninbaa waxa leeyihi markii uu guursaday buu gabadhii doonay inuu guursado. Intaasoo mudduu baryay, naa walaalan ku dhunkado, aan ku dhunkado. Waasay tiri: waa kitaab qur'aan anagu. Tana maalintii dambe waxa leeyihi intay abaartay bay tiri: hooyo ku go. Intay dhabarkiisaa ku tiri, dhabankiisoo bay tiri: aan hooyo ku go, anagoo kitaab qur'aanaadna moodid. Dadka caynkaas ee ka dhacsan hawshan caynkan ah iyo islaamku siduu uga hadlayo, sidee bay noloshoodu ku wanaagsananaysaa, gaar ahaan markay yihiin qolkooda hurdada? Xadiiskan u fiirso. Jaabir ibni Cabdilaahi wuxuu leeyahay: nebigaan la joognay sala allah alay wasalam waqtigii duulimaada ghaswa. Markaanu soo noqonnay ee Madiine aanu ku soo dhownahay ayaan rasuulka allow inii xadiidu cahdin bicursin, nin waxaan ahay dhowaan aroos galay, dee aroos baan ahay rasuulka allow. Markaa nebigu wuxuu ku yidhi: waa miyaad guursatay? Haa, maasha allah. Ma gashaanti baad guursatay mise carmal? Markaasuu yidhi: maya rasuulka allow, carmal baan guursatay. Rasuulku wuxuu yidhi: maxaad inan yar u guursan weyda, gashaanti yar maad guursatid buu yidhi, kula ciyaarta, tulaacibuka, aadna aad la ciyaarto. U fiirso hadda, wuu diiday rasuulku in midkiin sida xayawaanku ugu booda buu yidhi, yaanu midkiin ugu boodin. Culimadu waxay yidhahdeen halkan waxaa laga qaadanaya xadiiskan kow, ciyaaruhu inay ka horreeyaan howlahan. Maxaad guursan weyday buu yidhi, adna kula ciyaarto, adnaad ciyaarto. Riwaayad kale waxay sheegaysay: war maxaad mooday hablaha reer gashaantimaha iyo dhereerkooda, lucaabka waxaa lahaa qofka afkiisa waxaa ka soo dareera. Halkaa waxaa laga qaadanayaa baa la yidhi, culimmadu yidhaahdeen in horta dhunkashadu waa shayga ugu horreeya, wax badan baa ka horreeya moogte. Waxay sheegaan isutagane ama galmadu waa nambarka ugu dambeeyaba oo marka ugu dambeeyaba. Bal waxay sheegaan qolanta qolooyinka aad u daraaseeyey howlahan, culimmadu markay ka hadlayaan, 15 daqiiqadood ugu yaraan ama 20 daqiiqo ciyaaruhu yaanay ka yaraanin, yaanay ka yaraanin. Bal ka warran haddaba nimankii acraabta ahaayee miyigoo kale, waxaa la sheegaa habeenkaa ugu horraysa qaarna meelahaasay soo galaan baa layidhi, intay guriga dhinaciisa soo galaan. Deetana waxa la waryahay hee ku boodin markay kuu soo gasho. Deetana waa laiskula boodaa, halkaasaa cirkaa laysla baxaa. Soo garan maysid, islaamku ma ogola waxyaalahaas, soo garan maysid. Wuxuu nebigu yidhi: maxaad hablaha gashaantimaha iyo lucaabkooda dhereerkooda moodi ya? Marka halkaa waxaan ka qaadanaynaa kow inay yihiin mulaacabaad Habluha yar inay fiican yihiin baa la garanaya, ay carmalka ka fiican yihiin baa laga qaadanaya, carmalka ay ka fiican yihiin. Waayo, sababta wuxuu rasuulku ku cileeyey, way ciyaar badan yihiin. Riwaayad kale waxay sheegaysaa, maxaad u guursan weyda ina yaroo kaa qoslisa, ya adna aad ka qosliso? Weliba waxaa kaloo laga qaadanaya halkaa lucaabka rasuulku sheegay in, ma garanaysayey, xadiis kalena waxaabu ahaa calaykum bilabkaar buu yidhi. Bale ku fiirso, hablaha yaryar ogaada buu rasuulku yidhi, waayo iyagaa af macaan buu yidhi, acdabu afwaahan. Afkooda maxaa laga doonayaa baa laga yaaba inaad isweydiiso. Dee waxaa laga doonayaa, islaamku wuxuu qabaa aadaabiyaadka ka mida oo laga yaabo innaga odayaasheenna hore Soomaalidu inay kaba yaabaan. Waxaa bannaan afka waxaa laga doonayaa, ciyaarihii bay ku jirtaa oo dhunkashadii in magaranaysaa carabkii layska muudmuudsan karo ayaa laga qaadanayaa bay yidhahdeen xadiiska. Acdabu afwaahan, way af macaan yihiin. Xagga raximta iyo ilmagaleenkana waa kuwa raximtoodu ay saafi tahay. Xagga iqbaalka iyo soo dhowayntooduna waa mid ay kulushahayoo si kulul baa laga yaabaa inay kuu soo dhowayso, soo garan maysid. Inta yarna way ku raali yihiin buu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam, wa ardaa bilyasiir. Marka waxaa kaloo laga qaadanaya xadiiska in markaa qofku ciyaaruhu aanay ahayn dhunkashooyin kale. Dhunkashooyinka culimadu waxay sheegaan buuggu ka hadlaya, sheekada oo faahfaahsan buuggaad uga helaysaa aan ugu talagalay, laakiin inagu waa uun kelimaad yararun baan uga jeedaa. Ciyaaraha dhunkashada waxaa ka mid ah ama dhabanka waxaa ugu fiican bay dhahdaan dhabanka iyo afka in la iska dhunkado. Jidhka inta kalena waa la iska dhunkan karaa bay dhahdaan, meel kastoo jasadkeeda ka mid ah. Ninkuna wuu ka dhunkan karaa gabadhiisa, gabadhuna way ka dhunkan kartaa. Carabka oo kale xadiis baa ku soo aroray inuu rasuulku xaasaskiisa carabka uu ka muudsan jiray. Xadiiska laftiisa waa laga fahmaya. U fiirso, wa fii riwaayatin kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam, rasuulku wuxuu ahaa mid ehelkiisa la ciyaara oo wa yuqabiluhaa, dhunkaduu ahaa. Abu Daawuud wuxuu ku warinayaa sunankiisa, wuxuu ahaa kaana yuqabilu Caaisha, mid Caaisha dhunkaduu ahaa, soo garan maysid, wayamusu lisaanaha, carabkeedana muudmuudsada. Rawaahu Axmed. Waxaa laga yaabaa innaga halka haddaad u sheegto dadka qaarkood ay ku yidhahdaanba war waa dhaqan gaalo. May, islaamku ciyaaraha ka mid tahay adeer. Dhunkashadii in carabkii la iska muudmuudsado waa islaamkuu qabaa, ma diidayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kaana yuqabilu Caaisha wayamusu lisaanaha. U noqo maraajicda, Imaam Axmed baa warinaya xadiiska iyo Abu Daa'uud. Waxaan aad ugu boorinayaa runtii oo buuggani aadaabiyaadkaas aad baan ugu talax tegay. Waxaa ka mid ah aadaabta uu sheegayo howlahaas marka la qabto ilaa 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo intay ugu yartay baa la qabanaya howlahaas. Waxay sheegaan oo kale ciyaaraha waxaa fiican bay idhaahdaan oo ka mid a ciyaaraha, taas waa dhunkashadii, carabkii oo la isticmaali karo. Waxay kaloo sheegaan culummadu, allahuma salli calaa Maxamed, inay ka mid tahay inuu qofku ku ciyaaro xubnaheeda ka mid. Waxaa ka mid a meelaha lagu ciyaari kara bay sheegaan sadyeynka ama naasaha ama tataabto. Culimmadu way isweydiiyaan xataa inuu naaska afka gelin karo. Culimmadu waad ka helaysaa, way ka hadlaan inaan xaaraan ahayn ninku gabadhiisa xagga naaska ka isticmaali karo nooc maa ciyaara. Iyaduna waa ka mid ciyaarihii. Waxaa ka mid ba kuleen ciyaarihii in gabadhii aad tuutuujiso oo aad taataabato ayaa ka mid a. Horta mid ogow, islaamku zinadii wuu xarimay. Kol haddii lagaa xaaraantumeeyey gabadhii markay xaaraan tahay inaad jidhkeeda taabato ood u dhowaato lagaa xaaraantumeeyey, Ilaahay markuu xalaal iskaga kiin dhigay wax allaale, bimacnaa wax kaa xaaraana, islaamku laba wuxun buu sheegaya. Eeg haddaba fiirso, marka laisu tegayo laba qodobun iska ilaali. Xagga dambe in laysaga tago waa xaaraam. Si fiifican baan uga hadlay buuggaygan iyo ka kale badhaadhahaba, inkastoon badhaadhaha aad ugu sii faafay. Waxaa kaloo iyaduna xaaraana gabadhoo caadala inaad u tagto, laakiin wax allaale wax xoriyatul waxaad haystaa mawduucan xorriyad kaamilo qofku haysta, wixii sharcigu diiduun baa inaga xaaraantimaa. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qur-aankiisa ku sheegay fa'tuu xarthakum annaa shi'tum. Waan u tegi doonaa jimaaca laftigiisa, waan iskor taagi doonaa, laakiin waxaan ka hadlayaa waxyaalihii ka horreeyey. Waxaa ka mid a ciyaaraha buuggaad ka hadli aad ku arki doontaaye in la taataabto naasaheeda, jidhkeeda inta kaloo dhan aad ku ciyaarto ka mid ah. Waxaa ka mid ah xataa ciyaarihii buu ku leeyihiin hadal fiican inaad ku wada hadashaan.
Xaalaadkaa, ma garanaysaa, hawluu socdaan inaad hadalle macmacaan oo dabdabacsan laysku hadlo, hadal jafaafa. Laakiin haddii feer iyo laad jidh ugu horraysaba laysku bilaabo oo qac iyo qac ay noqoto, waa weeyaan waxa meesha ma yaalaadan wax nololo. Markaa runtii waxaan uga jeedaa oo inagu aynan aada u aqoonin oo culimmada aad arkaysaa muslimiintu ay ka hadlayaan jimaacu ama isutagu oo ah labada xubinoo laysku aadiyo inay tahay meelaha ugu dambeeya, laakiin ay fiican tahay in ciyaaro badan lagu horraysiiyo. Buuggu wuxuu sharxayaa in had iyo jeer gabadha hamadeedu ay fog tahay. Ciyaarahan badan maxaa sababaya loo leeyahay ha loo badiyo ciyaarihi? Ninka waxa laga yaabaa wixiisu inay iska dhow yihiinoo markiiba uu jaajka qaato, laakiin dumarku waxay sheegaan Ilahay xikmaddiisa inay ay fog tahay hawsheedu. Saas daraaddeed ciyaarahan badan xikmadda ku jirta ee looga leeyahay waxa weeyaan in gabadhii, ma garanaysaa, hawsheedii lasoo dhaweeyo. Kadib baa lagu leeyahay 15 daqiiqo ama 20 daqiiqo, bal haddaad ka badin kartana kasii fiican. Mar kastoo ciyaaruhu sii bataan bay ku leeyihiin, hawshina way sii macaananaysaa. Midda kale waxaa la doonayaa gabadhii dee in labadii qof mid walba midka kale raaligeliyo. Lakin waxa laga yaaba haddaad meeshiin kusoo boodo, hawshaadii markaad gudatana aad siday Soomaali badan aynu samayno, macnaa aad ka tagto, dee waxaa laga yaabaa qofkii inuu cadaawad iyo xitaa ay ku qaato. Dumarkeena xishood baa lagu abuuro, iyadiina aanay ujeedadeedii caddaysan karin. Laakiin wuxuu ka hadlaya buuggu in xitaa howlaha markay tahay, maadaama laysnoqday oo dee lamaano laysnoqday, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: "Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna." Inanku hawshan wuxuu uga baahan yahay inaanu ka xishoon baa la doonayaa, bimacnaa jacaylkiisa kale, iyaduna aanay ninkii ka xishoon. Midkii qawadaya xataa dee macnaa hawlahan uu yidhahda dee saaxib hawsha saa u wad, soo garan maysid. Ciyaaraha xataa waxaa ka mid a culimmadu sheegaan in xataa xamaamka dhexdiisa lagu ciyaari karo, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo Caaisha waxay leedahay markaan wada maydhanayno wuu iga boobi jiray, mise ana ka boobi jiray, dacli dacli mise ohan jiray, iida iida. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa ninka ugu mucaasharada badan ama ugu mucaasharada wanaagsan bay noqon karnaa ama ugu dhaqanka wanaagsan calayhi salaatu wasalaam ee dumarka dhinac walba ka raaligeliyay. Marka mawduucani waa mawduuc aynan aqoon, laakiin waxaa badani ku duugan. Waxaa ka mid ah oo loo baahan yahay oo uu ka hadli doonaa buuggu, in badan baad ku arki doontaa buugga anigoo dhowr meelood soo celinaya waxyaabaha ka horeeya ama ciyaaraha dhaxalka, anigoo ciyaaraha macnaha hawshan galmada, anigoo kolba ciyaaraha dhinac ka eegaya oo mar ka eegaya hadaladii fiicnaa. Xataa ciyaaraha waxaa ka mid bay kuleeyihin adiga oo kolba gabadhii yar eega oo eegmada ku yar eega, nooc ma ciyaarihiiba ka mid. Waxaa ciyaari hadalkii jilicsanaabaa ciyaari ka mid ah. Waxaa ka mid ah dhunkujooyinka iyo tataabashahaasa ciyaari ka mid ah. Xataa dumarku waxay jecel yihiin, buuggu sheegayaa, inaad gabadhii intaad ku soo boodo aad yar qanqaniinto, qaniinyadaa yar xitaa ciyaaraha ka mid bay ku leeyihin. Ha qaniinyo aan waxba u geysantahay sidii bahalka maaha, noocu ma ciyaarihii ka mida wey. Waad yar qaninaysaa oo ka soo garan maysid. Hawshii in la macaaneeyaa la rabaa, ma og tahay? Lama rabo jafaafkii. Waxaa la yidhi nin baa beri islaan gabadh guursaday baa la yidhi, malaa waa dumarkeena hore dee. Markaasaa waxaa dhacday baa la yidhi, islaantii baa tiri: "Waryaa dhegeyso, ma intaa hoose mise qaarka sare? Adigu intaa hoose baad shaqa ku leedahay," bay tiri, "xaggaa kale uma se tallaabi kartid, waa xuduud baa noo dhexaysa." Macnaa maxay leedahay? Jidhka intaa sare way diiday in laga taabto, waa khatar mogte. Markaaba gabadhaasaa dhunkasho iyo hawlo kale iyo ogolaanaysay kula tahay islaamkeenu, laakiin si faahfaahsan buu ka hadlayaa. Wuxuu ka hadlayaa buugga uu sheegayaa in badan aan ku soo celceliya culimmadu waxay ka yidhaahdeen ku ciyaaridda. Bal aan halkaas dul taago, iyagoo ciyaaruhu ay fara badan yihiin. Haddaynu dhinac kale ka eegno, waxaa ka mid ah ciyaaraha ku ciyaaridda xubinka taranka. Iskahay xubinka taranka ku ciyaariddiisu caynkay tahay. Waxaa u bannaan sharcan inuu ninku gabadhu inay ku ciyaarto xubinka taranka ninkeeda. Sheekh Abu Xaniifa la weydiiyey, ka waran hadday gabadhu ku ciyaarto xubinka taranka, haddii lamaanuhu isku ciyaaraan buu yidhi midba midka kale. Wuxuu yidhi: "Wallaahi anigu laa araa bihi ba'san," buu yidhi, "wax dhiba uma arko, dee wax noo soo sheegayaana ma jiro. Laa araa bihi ba'san," buu yidhi, "waxaan rajaynayaa," buu yidhi, "inuu khayrkeedu siyaadayo oo ajri ay ka helayaan arrinkaas." Waa arrin markaa bannaan in macnaa midiba midka kale uu xataa xubinkiisa taranka ku ciyaari karo.
Ku ciyaaridaasi haddaa qaabo badan bay noqon kartaa. Ku ciyaaridda waxaan uga jeednaa masalan taataabashadii ama yar salaaxidii ama hawlahaasaan uga jeednaa ay gabadhu ninka ku samayso, ninkuna kadaalika iyadan xubinkeedii taranka wuu ku samayn karaa howlahaas oo diinta islaamku bimacnaa ma diideyso. Laakiin culimmadu markay ka hadlayaan gabadh qofku lamaanihiisa kale xubinka taranka afkiisa ma gelin karaa, taas iyadoo masale aynu si gaara uga hadlayno. Laakiin in lamaanuhu midba midka kale xubinkiisa taranka ku ciyaari karo sharciga islaamku ma diidayo, wax nasa oo diidayana lama hayo. Waxay ka mid tahay ciyaarahay ka mid tahay intaan hawshan la gudagelin isutagga, waxyaalaha diinta islaamku bannaysay bay ka mid tahay inuu midba midkiisa kale lamaanihiisa kale uu ku ciyaari karo xubinkiisa taranka. Waxaa iyaduna aad u muhiima bay sheegaan ninku inuu gabadha ku ciyaari karo xubinkeeda taranka, weliba xubinka aadka u xasaasiga ah bay sheegaan. Waa xubinkan hadee jeer marka la gudayo gabadha laga jaro. Culimmadu waxaad arkaysaa iyagoo aad ugu qaabaadhigaya kutubta markay ka hadlayaan oo laleeyahy dareenkiisu leeyahy gabadha shucuurkeeda iyo dareenkeedu aad u kicinaya. Marka waxaasoo dhan inagu ma naqaano ka Soomaali ahaan, laakiin diinta islaamku waa arrin bannaan, ceebna maaha. Wuxun baa la diidan yahay masalan marka howlaha laga hadlayo in allahuma salli calaa Muxamed uu ninka iyo gabadhu ay ka sheekeeyaan, wallahi waxaasaanu xalay qabanay, waxaasaanu samaynay. Laakiin sharcan qofku inuu aqoon u ogoodo waxaani ma bannaan tahay, waxaani maxay ka tahay, mas'alo kasta inaad ogaato dee cilman way kugu iman kartaa baa loo baahan yahay. Saa daraaddeed buuggeennan mas'alo kasta oo ku saabsan hawsha jiifka ama galmada ama waxyaalaha ka horreeya, wax kastaad isweydiin karto, buuggan waxaan ku dadaalay inaan kusoo ururiyo runtii. Waxaa iyaduna runtii uu buuggu ka hadlayaa oo qodobada uu tilmaamayo isaguna runtii ka mid ah inay dumarku jecel yihiin ciyaaraha oo markaa uu ninku markaa gabadhiisa ku ciyaaro ama uu yar qanqaniino oo kale. Intaa waxaynu kaga baxaynaa waxyaalaha ka horreeya isutagga lamaanaha oo ciyaarahu anri waa inuu muddo qofku ciyaarsiiyaa gabadhiisii. Bal haddaba galmada maxay ka qabtaa shareecadii islaamku? Sidii aynu soo sheegnay maaha in sida xayawaanka la isugu boodo ya, laakiin aadaab baa loo baahanyay ciyaarahaas iyo howlahaas markay dhammaadaan kadib. Culimmadu waxay sheegaan saddex arrimood bay sheegaan. Mid waa ciyaarta ka horraysa intaan hawsha la gelin, midna waa marka laysu galmoodo ciyaarta ka dambaysa. Waa laba ciyaarood baa halkaa jira, moogtahay. Midna waa galmadii oo udhaxaysa. Saddexdaa arrimood baa meesha jira. Galmada ninku inuu gabadhiisa u galmoodo maxay tahay xukun ahaan sharcan? Culimmadu waxay sheegaan, horta qaar baa yidhi waajibkuguma aha inaad gabadhaada u galmooto ee waa shay khiyaarigaaga abay yidhahdeeno, haddaad doontana waad u galmoon kartaa, waajib laakiin kuguma aha. Laakiin qowlkaas waa qowl daciifa. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen maya, 6dii biloodba hal mar inaad u galmootaa waajib kugu ah. Qaar waxay yidhahdeen maya, 4tii biloodba inaad hal mar u galmootaa kugu waajib. Laakiin qowlka ee raajixa ah ee fiican waxa weeyaan mar kasta oo gabadhu ay daahir noqoto in markaa hal mar allaha ka yeela hal mar aad u galmoon karto. Ibnu Xazmi Daahir wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi markay daahir noqdaan, fa idaa tataharna buu yidhi, markay daahir noqdaan u kaalaya. Halkaa waxaa laga qaadanaya buu yidhi markaa markastay daahir noqotay inaad u tegi karto. Marka kutubta fiqiguna way ka hadlaan ninku hadduu waxbaba isla waayaba oo ciniinu noqdo, dee gabadhi inay xaqeedii iska rida mooyaane xaq waxay u leedahay xitaa inay ninkiiyo gabadhii lasii kala daayo haddaan waxba isla haynin meesha. Marka laysu tegayo ama galmoodku diinta islaamku meel qura ayaa looga tegaya gabadha. Ilahi baa subxana wa tacala wuxuu leeyahay fa'tuu xarsakum annaa shi'tum, sidaad doontaan ugu kaalaya. Marka halka looga tegaya horta waa xagga hore, xagga dambe in looga galmooda waa xaraam sharcan. Axaadiis baana ku soo aroortay in gabadha xagga dambe looga golmooda looga tagaa waa xaraam iyadu. Hal qodob uunbaa mawduucan marka la marayo la iska ilaalinaya, gabadhii oo caadale inaad u tagta waa xaraam ya. Laakiin maxaad samaynaysaa hadday caado leedahay? Ma sida yuhuuddaad gurigaba uga tegaysaa? Maya, waad dhundhunkan kartaa, wixii kale oo dhan baad samayn kartaa, laakiin wuxun baadan samaynaynin. Isnacuu kulla shayin bu nebigu, wax walba waad ku samayn kartaan ilaa inaad u galmooto mooye. Ciyaarihii baad samayn kartaa, dhunkashooyinkii baad samayn kartaa, wixii kaleo dhan waa la samayn karaa xaqiiqatan. Galmoodkana xagga dambe in looga tago unba xaraama, xagga hore Waad uga tegaysaa. Wuxuu buuggeegu ka hadlayaa ashkaal ama qaababka aad u tegaysa. Qaababka waxaa laga yaabaa Soomaalidu ama inay meel qura un ka taqaan, laakiin kutubtu ama culimmada muslimiintu waxaad arkaysaa inay qaababkaa xitaa aada u badinayaan. Qaarkood baa laga yaabaa 50 kayfiye inay gaadhsiiyaan ama 50 qaab, laakiin wuxuun baa laga qaadanaya u daliila annaa shi'tum. Ilahay buu yidhi si allaale saa doonto. Haddaad doonto istaagi baa laysugu tegi, haddii doono isjiif baa laysugu tegi, haddii doono dhinac dhinac baa laysugu tegi, haddii doono beerkaa loo jiifin, haddii doono qadaadkaa loo jiifin, haddii doono gidaar baa lagu tiirin. Yaa soo garan maysid. Annaa shi'tum, si allaale sidaad doontaan. Idan wax kuu diiday hadda xaggaa dambe istaagto bay kuleeyihin xubinka xaggaa soo mara dad. Macnaa waxa weeyaan culimmada dee in Allaha laa yastaxyii min alxaq, Ilahay xaqa kama xisho. Laakiin haddaad imanka aayadda tafsiirkeeda eegto, saasay culimmadu u sheegayaan, jiif, dhinac dhinac. Marka waxa laga yaaba buuggeenan anigu ilaa 15 qaab oo qura inaan kaga dhacay. 15 qaab markaan qoranay waa bal intaa iska daa. Laakiin wuxun baa midmeed kuu taalla anna shit 15-kan qaaban qoray, qaab kaloo ka fiican haddaad adigu keento wax kuu diidaya ma jirto xaaraama. Keliya wax baad kalenaysaa xagga dubirka, dabadun baa xaaraana, dabadu iyadoo xaaraan. Xadiis nacdalaysaana ku soo rartay oo rasuulku u nacdalay ninka gabadh xagga dambe uga taga. Taasina waxa weeyaan runtii waxyaalaha galmada qaabka loo samaynayo, ciyaarahaas iyo howlahaas markay dhammaadaan. Ashkaalna waxaan ku yidhi qaab allaale qaabka doonto ayaad samayn kartaa. Waxa uu buuggu sheegaya khatarta ka iman karta haddii gabadha loo galmoon waayo. Waad akhriyaysaa muhiimadda ay leedahay nadaafadda. Qodobkaasna waa qodob boynta aad u muhiima. War gabadhii adigoo dhafad weyn oo uska giil oo shaqadii ka soo baxo inaa kula boodin, waxa weeyaan intaad wamaa adraak issoo qurxiso cadarkaagii iyo iyaduna iyadoo dhamad weyn yaanu kusoo hor fadhiisanno qooshkiiyo wixii leh, soo garan maysid. Inta iyaduna alaabteedii soo xidhato, isku soo haadkii soo gashata, qalabkii la odhan jiray, soo garan maysid, baa cadar iyo laysku soo buufinaya. Hadda laakiin suuqa inay la baxda waa xaaraan iyadoo cadarkiisata, laakiin ninkeeda inay isu qurxisaa la doonaya iyadoo cadarkii hawlihii oo kamkamaysa, wamaa adraak, soo garan maysid, ayaa la doonaya meesha in laysu yimaado. Halkaa nadaafadana waxaa laga yaabaa, laakiin gabadhii uskag badan hadday kuu timaado waxaa laga yaabaa inaad karaahaysataba. Qodobka nadaafadana aad baan uga hadlaya. Nadaafadaasi hadda ha noqoto mid jidhkeeda ah, jidhkeeda ay nadiifinayso, ha noqoto mid dharkeeda ah, dhinac walba waa inay nadaafaddu ka muuqataa, kor iyo hoosba. Xataa meelaha loo socdo laftigeeda waa la nadiifinayaa, udug iyo uunsi iyo waxbaa la isticmaalayaa, soo garan maysid. Meesha waxaa la doonayaa in runtii aad iyo aad la isaga ilaaliyo. Waxaa iyaduna aad u muhiim ah oo aan runtii buuggu ka hadlayaa xishoodkii nebiga ee badnaa umuu diideen inuu ka hadlo arrimahan galmada ama laga hadlo. Wuxuu buuggu ka hadlayaa waxtarka galmada ay keeni karto. Gebiga buugga cutubkuba horta galmadun buu ku wareegayaa maxwarkiisu. Waxa uu ka hadlayaa qaar ka mid ah qaababka la isugu tegi karo. Qaababka waataan kuu sheegay, istaag alleele mid qurayn bay yidhahdeen way xun tahay. Ninkii intuu qadaadka u jibsaday gabadhina ka sarrayso, waxay yidhahdeen waa aswa'u ariiqa bay yidhahdeen, waa dariiqada ugu xun. Laakiin sida kale o dhan baa ka fiican. Waayo waxaa ka dhacaysa bay kuleeyihin biyihii oo kale inay dib ninka ugu soo dareeraan, xitaa xagga caafimaad ahaan aanay fiicnaanin baa dhici karta bay ku leeyihin. Waxaa ku hadlaya buuggu xaaraan noqoshada in gabadha xagga dambe looga galmoodo, oo axaadiis baa nacdalaysa, rasuulkuna uu ku sheegay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa iyaduna xaaraana buuggu ka hadlayaa xaaraan noqoshada in gabadhii loo galmoodo iyada oo dhiig leh, gabadhii oo dhiig leh in loo galmoodo iyaduna waa xaaraan. Waxaa iyaduna xaaraana in cid kale looga sheekeeyo galmada. Haddaba leeg, cilmi ahaan iyo aqoon ahaan in loo daraaseeyo. Anigu waa tan dad fara badan oo laga yaabo mawduucan marka laga hadlayo igu naqdiya. Waxaan leeyahay war in laga hadlo culimmadii muslimiinta ka hadasho, axaadiista ka hadasha, howlaha in laga hadlo. Midka xaaraanta la diidayn waxa weeye qofku lamaanihiisii waxay isku sameeyeen inaad ka sheekayso oo waxaasaanu samaynay aad tiraahdo, laakiin in aad cilmi ahaan loo daraaseeyo looga hadlo waa laga hadlay, muslimiintu waa ka hadshay. Waxaa iyaduna xaaraana in cid kale looga sheekeeyo. Haweeneyda oo ku ciyaarta xubinka taranka ee ninkeeda waa soo marnay. Ninkuna gabadhiisa ku ciyaari karaa, gabadhuna ninkeeda waa ku ciyaari kartaa ciyaarta, laakiin waxaa looga jeedaa taataabashadii iyo duugduugiddii iyo hawlahaasaa looga jeedaa. Laakiin xubinka afka ma la gelin karaa mise lama gelin karo? Si gaaran uga hadlay buugga, si gaara masalooyin gaara ayaan kaga hadlay xaqiiqatan.
Waxuu ka hadlayaa ciyaaraha ka mid ah oo ciyaarihii soo gelaysa in la isduugo xitaa, oo se garanmaysid islaanta intay soo carto xaajigeeda ay yar duugduugto, oo meelaha la duugana garabka yabaa ugu fiican bay kuleeyihin inaad yar duugduugto, oo haddii aad aragto inuu macaansanayo aad ilaa meelo kale xitaa usii dhaadhici karto. Soo garan maysid, isduugiddaa laftigeedu waa qaab wax allaale wixii labada qof is soo dhaweynaya ee hawshan soo dhaweynayana ee waxa weeyaan wax iska bannaan runtii. Waxaan haddaba ka hadli doonaa, isagana buuggu aad u taabin doonaa, xubinka taranka afka ma la gelin karaa mise lama gelin karo. Kolley mas'aladu wax daliilo oo horta aayad ah oo xarimaya ma jirto, laakiin culummada muslimiintu waa mas'ala khilaafiya. Aragtidayda aan ka qabo anigu na waan ku sheegay, oo anigu aragtidan rajaxaya waa aragtida aad moodda inay culimmadu u badan yihiin, oo ah inaan arrinkaa la isticmaali karin. Wixii kaloo dhan waa duugduugi kartaa, waa la salaaxi karaa, laakiin xubinka laftigiisa in afka la geliyo culimmadu waxay u badan yihiin inaanay bannaanayn, inaanay arrinkaasi aanu markaa bannaanayn. Culimmada qaar way bannaynayaan oo waxay leeyihiin waa midda koowaade, wax nasa oo daliilaya oo diidaya ma jirto, wax nasa oo diidaya ma jirto. Ta kale, markuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam isnacuu kulla shayin buu yidhi, gabadhii caadada lahayd ninkeedu wuxuu doonaha ku sameeyey buu yidhi, laakiin ha u galmoonin. Isnacuu kulla shayin ilaa nikaax. Markaa maadaama rasuulku yidhi wax walba ku samee, gabadhaadi waad ku samayn kartaa, galmada uun iska ilaali rasuulku yidhi, macnaha waxay ku leeyihin wax diidayaa ma jirto inay xubinkiisa afka gelin karto. Dee wax diidaya lama hayo. Culimmada laakiin diidan ayaa runtii aad u fara badan, cilal fara badanna way sheegaan, wax badan baa ka iman kara bay yidhahdeen. Buugga si fiican ayaan hawshaana ugu balbalaadhiyey, waa laga akhriyay haddaa laka dhigo. Oo macnaha waxa weeyaan waxaan weliba aan xagga dambe kaga soo daray, dee ciyaarihii kalaabaa hawsha ka badane, maxaad ku falibaa xubinkii aad afka geliso? Culimmada diidan waxay ku leeyihin kow, waxaanay u bannaaneen xubinka taranka in midba midka kale afka ka geliyo. Waxay ku leeyihin horta afku waa meesha Ilahay lagu xuso, waa maxalu dikri, afkani Ilahay baa lagu xusaa. Kol haddii Ilahay lagu xusana inuu meelahaa galgalo meel ma fiicna. Ta kale, had iyo jeer labadan xubin ee taranka waxaa ka soo baxa wax nijaasa, madi iyo wadi iyo wax allaale wixii xubinka taranka ka soo baxaa waa nijaas. Ilaa manigay sheegaan culimmadu shahwadu inaanay iyadu asalkeedu nijaas ahayn, laakiin wax allaale wixii ka soo baxaa madi, wadi, mani waa xaaraan bay yidhahdeen. Markaa maadaama ay yihiin labada xubinba mid had iyo jeer kuwo ka agdhow maxalu nijaasaad ay yihiin, ma fiicna bay yidhahdeen afkaaga inaad geliso, oo gabadhuna ninka bahalkiisa inay afka geliso, ninkuna gabadha afka bahalkeeda inuu leefleefo ma fiicna bay yidhahdeen, maadaama maxalu nijaasaad ay tahay bay culimmadu yidhahdeen. Ta kale, waa meel Ilaahay lagu xusayo, dee wixii Ilahay lagu xusayeyna dee ma fiicni afkaaga inaad halkaa u quudho. Ta kale waxay ku leeyihin waxaaba dhici karta qofku hadduu hawlahan la barto oo xaggaa uu ka barto inuu hawshii jimaaca ee muhiimka lahayd ee ugalmoodkii inuu iskaba daayo, uu gabadhii yidhahdon had iyo jeer naabal bahalka iga leefleef, ayaaba dhici kartaba. Waxay ku leeyihin xataa xagga caafimaad ahaanta marka la eego, caafimaad ahaan xataa laftigeeda uma fiicna. Si kastaba ha noqotee, buugga aad baan ugu faahfaahiyey, buuggaad ka akhrisan doonta haddaa la ka dhigo, oo si fiican baan uga qaabaadhigay. Ugu dambayntii buugga wuxuu ka hadlayaa 40 su'aalood iyo 40 jawaabood oo aan kaga hadlay galmada ayaan isagana ku khatimay. Marka insha Allahu tacaala intaas ayaan ku soo xidhayaa kelmadihii yaryaa koobnaa aan ugu talagelay buuggeennaas. Laakiin insha Allah qofkii rabaa oo adiladiisii wata, axaadiistii iyo aayaadkii qur'aanigahaa, buuggeenaasaad ka helaysaa, Qolka Hurdada, qisooyin iyo cilmiye ku duugan insha Allahu tacaala. Dhammaanna bulshaweynta Soomaaliyeed ee caalamka kala joogta buuggeenna waxay ka heli doonaan Amazonka ayay ka heli doonaan, websiteka caalamiga ah ee Amazon Market bay ka heli doonaan. Intaasaan kusoo khulaasaynayaa. Cilmiyada aan idiin sheegayo iyo wax kaloo fara badan ayaa buugga ku taalla, ku darso. Oo weliba buugguna aad buu u yar yahay, muddo yar baad ku akhriyi kartaa, 2 cisho ama hal maalin ama dhowr saacadood baad ku dhammayn kartaa. Ta kale, waxaynu ku talagalnay ninka iyo gabadh kastoo isguursanaya buuggani inuu, maadaama masalooyinkan oo dhan uu ka hadlayo, kama maarmi karo. Ninkii guursanaya iyo inantay guursanaysa buuggani waa mid aanay ka maarmayn. Xaq iyo nusuusta iyo cadaaladii baa ku taalla. Wa hada wabillahi towfiiq. Intaas ayaan ku dhammaynaya, wallahu subxaana wa tacaala aclam.